Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay qaybtii labaad ee buugga Daryeel Naafo, kaasoo uu qoray abwaan Khadar Maxamed Diiriye, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday degmada Boorama. Waxaana ugu horreynba madasha daafuray xubno ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijkani.
Horta fikrad ahaan waxay barnaamijkeena caaw ahaan ku qabanay ka soo gaclootay Walaa Nadiira ama Qoraa Nadiira Janaale oo barnaamijka marka hore noola timi. Waa markii labaad ee marka koowaad barnaamijkan oo buuggan uu qoray abwaan qoraa Khadar Abraar. Buuggan wuxuu markii ugu horreysay dareenkiisa uu turjumay uu ku dhawaaqay 19-kii bishii sideedaad. 22-kii bishii sideedaad waxaa lagu qabtay magaalada Boorama oo lagu soo bandhigay. 24-kii bishii sideedaad annagaa noqonnay dhallinyaradii ugu horreysay ee u istaagta inay barnaamijkan ka falceliso, oo aanu u doorannay inay gobolkeega Togdheer uu noqdo gobolkii labaad, annagoo ah boorkii Burco oo u taagan marnaba idinkumaan dee idin matalayna inaanu gobolkeenna aan ku soo dhaweyno mar labaad. Markaas 24 27-kii bishii sideedaad ayuu dhacay kalfidhigay koowaad ee barnaamijka quruxda badan la caawa aanu ku qaabaynay, aan ugu talagalnay inuusan u qabsoomo. Runtii wixii 27-kii bishii sideedaad ilaa ay caawadaasa taagan tihiin, waxaanu u kuurgalaynay oo aanu u taagnayn barnaamijkan siduu u dhici lahaa iyo siduu uu qabanqaabadiisa in hawsha intaa leegaya naga gaadhay.
Daryeel Naafo waxa uu caddayn u yahay kumanaan qof oo runtii daryeelka waayey. Daryeel Naafo markaad sidaa u eegto, qoraagu waxa uu ka soo dhiraandhiriyey magaca dhextaalka uu uga dhigay qoraalka buugga. Waxa uu ina weydiiyey su-aal ugu horrayso ah: waa maxay naafo? Ayuu dhextaal uga dhigay. Naafo haddii aynu qeexno, waxaynu ku qeexi karnaa waa kala dhinaanta iyo dhaawaca soo gaadha xubnaha jidhka bini'aadamka, sida dareenka, garaadka, caqliga. Sidoo kale naafo marka laga hadlayo waxaa soo hoosgelaya itaal la'aanta, luga la'aanta, indho la'aanta, fahan la'aanta iyo waxyaalihii kale markaasi la mid ah. Buuggani waxa uu kaloo uu gorfaynayaa oo uu qayb muhiima ka istaagayaa sidee ayay saameyn ugu yeelataa waalidka ilmaha naafada ahi.
Dhankiisa qoraaga buugga Daryeel Naafo, abwaan Khadar Maxamed Diiriye, ayaa bulshada gobolka Togdheer uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Iyo ciddii kala qayb qaadatayba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waad ajiibteen codsigaygii ahaa kaalayoo idhiirigeli. Waxaa kaloon u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Togdheer oo dhammaan iyaguna halkan caawa igu sugan, ila qaybsanaya dareenka. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Bulshada ka soo qayb gashay mardaashan quruxda badan iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan caawa oo dhan idhaahdo waan idiin mahad celinayaa, runtii ma soo koobi karo mahadnaqiina. Waxaad i gashateen abaal weyn. Taas waa mid aan idiin hayni doono, waa mid aan ugu faani doono gobollada kale, waayo gobolkii labaad ee waxaa tihiin buuggaygaan ku soo bandhigay, waxaa tihiin inigu aad kuwii aad ku soo daba riday. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Run ahaantii wayni jecelahay, wayni jeclaani doonaa. Allaha ini barakeeyaan leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Boorama, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco, mudane Mukhtaar Baaryare.
Burco waxay ka soo jawaabtay fariintii Abwaan Abraar. Waxaan isweydiiyey, Abwaan Abraar fariinta uu soo diray ee Hargeysa soo dulmartay, ee Berbere soo dulmartay, ee Sheekh soo dulmartay, ee Burco ka jawaabtay, maxaa ka keenay? Waa dareen iyo walaaltinimo ay u qabaan magaaladii Boorama, degmadii Boorama.
Waxa ay iyaga ayaa casuumadda iska lahaa, iyagaa invitationka fidiyey, iyagaa garowsaday inay Abwaan Abraar dhiiro geliyaan. Waana ta maanta keentay madaxdoodii iyo dhammaan shacabweynihii reer Togdheer, khaasatan intii caasimadda Burco ku noolay, in ay labeentoodii ka soo qayb gasho.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolka Togdheer, kusoo dhowaada degmada Burco. Khadar iyo xildhibaanada iyo xubnaha kale ee saxafiyiinta iyo inta kale ee haldoorkee la socotaba.
Aynu ku soo dhoweynayno wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo abwaanka Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar, iyo xildhibaanada iyo suxufiyiinta. Waxaan leeyahay inooga yimiday gobolka Boorame.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada huunu magaalada Burco.
Runtii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Burco, dhammaantiin wafdiga walaalkeen Khadar hogaaminayey, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Burco xarunteeda, hooyadii Somaliland ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.